Qarankii Somaliland uu qaawan yahay. Somaliland xukuumaddii ciilka qabtay, xukuumaddii qarankan hagardaaminaysa dalka timid, ciilqabkii waxay kula dhacday inay federaal ka dhigto Somaliland. Dalku badbaado qaran buu u baahayay. Dalku in laga badbaadiyo xukuumaddan uu baahayay. Dalku wuxuu u baahayay intay goorgoor tahay inaynu ka saarno hagardaamada iyo qoqobka ummadan wada ee dalkii hogaaminaysa. Tanu wadnaa waa taa. Yaan laydin jeedinin, yaan aragti kale lainsoo dhex marsanin. Muhiimadiina waxa weeyaanuun qarankan inaad ka badbaadisaan. Mudaharaado waaweyn baynu qabanqaabinaynaa, waynu gilgilanaa magaalada Hargeysa. Waa inuu madaxtooyada geli kari waayaa, waa inuu isdhiibaa ilaa intaynu xilka xayuubi lagu samaynayo.
Maxamed, su-aal baa ku weydiinaya, su-aal ma kar weydiiyaa? Iminka afka xisbiga Kulmiye cidi kuma hadli kartaan layidhi. Afkeed ku hadlaysaa, Maxamed, adu?
Anagu afkii af mucaarid baan ku hadlaynaa, mucaarid baanu nahay.
Dee ahay, mucaaradku inuu xisbi ku biiraado xisbigee tahay?
Ma qasab maaha inaad xisbi ku biirto, laakiin annagoo mucaarida hadlayna, xisbiga Kulmiyena waanu nahay. Kulmiye dastuuriyan iyo sharciyan qof odhanaya yuu hadlin ma jirto.
Soo ku yidhi Xilif, anigoo afka Kulmiye ku hadlay, afkayga shakhsiga ku hadlay. Xilif saa inuu yidhi moogta, Maxamed.
Hey.
Afkayga shakhsiga ku hadlay agu yidhi maanta jirto.
Ma maqal, ma maqal wallahi.
Maya, dee waa sax dee. Eeg, hoggaan ma aha, waa golo dhexe uun buu yahay ninkan la yidhahdo Xinif. Wax weyna xisbiga kama aha, afka xisbiga kuma hadli karo, of course kuma hadli karo, wuu og yahay. Laakiin inkastoon maqlaya xalay toole Maxamed Axmedow, Cabdicasiis Maxamed Samaale miyuu hadlay?
Niman daawan muxuu yidhi?
Mise qoraal buu soo saaray uu ku weeraraya Xinif?
Alla, maya, maya, meesha dhexdeeda ku hadlay, xarunta xisbiga dhexdiisa.
Oo uu Xinif ku qabsaday miyaa?
Xinif maya, hala ganaaxa uu yidhi.
Haa, waa haa, warkaasaan maqlay. Ha, okay. Waa aad buu u qaldamay, meel buu iska yimid, arrimo badan buu galay. Xataa wuxuu dhaliilay madaxweynihiisii hore, xisbiga laftiisuu guuldarradiisa ka sheekeeyey iyo inay iyagu isbaabiye. Nacam, ninkaasi niyow, he is not a politician, that guy waa karaani. Maxaa keensaday meesha niyow? Waa ninkan xabaalaha inuu qoday ahayd, xoog badan buu leeyahy, waa jir raadiyo. Anugu waaban arkayba, ma aha, waa dadka loo diro foodada weeyaan, iyo inay dagaalamaan iyo inay mid fedh ku jiidaan oo kala jaba iyo waa dadka la adeegsado weeye Xinif. Laakiin Xinif is not a politician, maaha siyaasi, maaha, he is not a siyaasi. Qofka siyaasi kugu sheega uu qaldan yahay in adeerow. No, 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 no. Xooggii ma garanaysaa ninkii xoog lo odhan jiray ee Udub adeegsan jirtay yaa garanaya Habriyoonis ee baaskoolada kula soo bixi jiray baarlamaanka? What kind of that man wey eega. Laakiin Xinif anigu markuu meelahan ka hadlayo waaba la yaabaabe. He's not a politician, maaha politician, maaha. Waryaha, qofka siyaasiga ma taqaanaa?
Kaalo iminka miyaanay ahayn dadkiini siyaasiyiintii ee dowladda intaasoo sanad, 14-ka sano ka wada mid ahaa xisbiga Kulmiye, iska hor timaadeen ood maanta inigoo 4 bilood banaanka joogta aad idinku ismasaxaysaan, aad leedihiin waxaas wax jira maaha? Marka qof aan jirin marka hore maxaad xil ugu dhiibaysaan idinku hadduuba aad saa
Dee xilkuu hayay miyaa taqaanaa? Xilkuu hayay waa xil u baahan, waa kind of moogtahay kormeere. Waxa loo dhiibay hay-adda barakacayaasha. Barakacayaasha waayo nin qaylo badan oo dadka danyarta ah kala hagi yaqaana oo ordi yaqaana oo waa waxaa uun. Laakiin political position maba fadhiyin be. Dadka qaxootiyada iyo barakacayaasha loo diray inuu buulashooda iyo qamadiga u qaybiyo, uu ka hadhadlo waxyaabahaas ayuu ahaa. Dee wax ayaa qaban karaa, everybody baa qaban kara oo halka jooga dee, ma garanaysaa? Marka ma ahayn meel siyaasadeed, maba jooginba meel siyaasadeed, ma isagaa joogayba. No, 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 no. Eega, qaladaadka dhacaya, sheekhii dhannaa ee Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle ayaa la yidhi orodoo dumarka yar ee TikTok ee Hargeysa joogee TikToka gala orodoo la gogooso. Waa maxay? Waa wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka wacyigelinta, wax noocaaya. Waa kii hawlo badan galay maaha. Dumarkan TikToka galay iyo sodohoyaasha iyo wax badan ka hadlay maaha, shaqadiisiiba maaha ninka Axmed Yaasiin. Waa wasiirka arrimaha gudaha in laga dhigay ahayd.
Booskan Xinifeeyey ma booskii Maxamed Abiib mar loo yar dhiibayba?
Waa wixii baan u malaynayaa. Ha, ma Maxamed Abiib baa soo maray barakacayaasha?
Maxamed Abiib waxay u dhiibay AIDS-ka, ma ogtahay? Waxay u dhiibay Muuse Biixi.
Iris baa loo dhiibay. Waa Maxamed Abiibi weeye. Ah, wallaahi wallaahi. Ha, wallaahi billaahi. Marka waad yaabaysaa oo aad baad u fajacaysaa marka.
Maxamed Abiib xanaaqay uu ka xanaaqay buu wadan isku tuuray buu.
Xinif inuu tagayo waa runtaa, waa hogaamiyaha, sax. Waxa weeye Xinif waa fulintuu ku jiraa, of course, laakiin inuu tagayuu og yahay. Marka wuxuu leeyahay 31-ka yaganba hana la wadeeriyo. Anu hadalkiisa saasaan u fahmay dee, anu qaabkaasaan u fahmay. Waa nin isku cabsanaya oo og molokulmeedkii inuu soo dul joogsaday oo Ilaahay ka baryaya inuu aqalka dadka joogaba raaciyo. Ma suuro galayso, isagaa tegaya. Marka reer molokulmeedkii hadduu madaxaaga soo joogsadoo tidhahda dadkan baa iga reebin, dee dadka waqtigoodii maaha, adaa lagu qaadaya. Marka eeg, marka wuxuu leeyahay 31-ka yagaba hanala wada eriyo. War la eriye maaye, adaa baxaya caga weyne, you will be gone, adaa tegaya. Reform baa lagu samaynayaa. Xisbigu 25-ka Oktoobar buu leeyahay shirweynihii magaalada Hargeysa ka dhacayaa. Marka insha Allahu tacaala hoggaan fiican baynu filaynaa. Maxamed Axmedow, Maxamed Axmedow, su-aal ma ku weydiiyaa?
Shakaal, horta wiil su'aal ku weydiiya, Shakaal, adiga.
Abal sida Jaamac.
Iminka hogaanka xisbiga waxaa loo wadaa laba nin, saddex nin baa isku haysta hogaanka rees xisbiga. Waxa weeye waa ninka la yidhaahdo, waa ninka Ciise Muuse, maayarka degmada Berbera, iyo ninkii kale gudoomiye Dhinaca iyo ninka la yidhaahdo, ninkii kale isaguna gudoomiye ku-xigeenka ahaa ee wasaaradda maaliyadda haysan jiray, muxuu magaciisa?
Kadib baa.
Ninka maxaa la yidhaha isagana magaca lahaa? Waa ninkii magaca lahaa, soo sheeg, Maxamed.
Ma Sacad Cali Shiramiya?
May, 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 waa ninkan iminka jooga meesha magaca.
Maaliyadda haysanaya kuma ahaade.
Waa Maxamed, noo sheegtay kaas magaciisa maxaa?
Sacad Cali Shire, Sacad Cali Shire.
No, Sacad Cali Shire maaha, nin kalaa jira, nin kalaa jira oo iminkana gudoomiye ku-xigeenka labaad miyuu ahaa mise saddexaad ayuu yahay?
Samaala sheegay, Samaala miyaa?
Waa Cabdicasiis Maxamed Samaale waaye.
Samaale iyo inakaagi, ma garat?
Haye.
Iyadas odhan lahay saddexdaasi waa xisbiga, waxa weeyaan waa ka soo saari karaayo xisbiyada kale waa soo gaari karaa.
Horta Jaamacow, meeshan waxa yaalla eeg, dhegeyso walaal, dhegeyso.
Damena su-aashan ka jawaab, su-aashan.
Jawaabo de maana kuuba wadinba.
Damena meel kale ha gelin dee.
Su-aasha ma dadkay wada taala sheekaaloo keliya taallaa?
May, waynu ku wada jawaabaynaa.
Gebiginoo dhan ba, gebiginoo dhan.
Waa bal waaye, waadna weydiisay gal. Horta waxaa jira meeshan siyaasadaha socdaa. Maxamed Kaahin Axmed waa haldoorka xisbiga weeye, waa oday respectiga weeye, waa nin ixtiraam mudan oo ninan taageero weeye. Eeg, jiirkii sahan tegey ee barwaaqada soo arkay ee intuu sahankii ka soo noqday yidhi, "War barwaaqo waan soo arkaya, dariiqaynu u maraynay baa bisad sankeed mara," ayuu yahay Maxamed uu yahay Ina Kaahin. Ina Kaahin shuruud baa hor taalla, Kulmiyana ka rabaa golaha dhaqanka ee Habar Jeclo sidii shalay uu isaga uga hiiliyey inay maanta ugu hiiliyaan ooy ka hormariyaan Maxamuud Xaashi iyo raggan meesha socdaba oo la indoos gareeyo. Reerka reer Daahiruu yahayna fiiro gaara bay ku eegayaan beesha Habar Jeclo, waayo shalay waa laga heliyey, laga heliyey. Xisbi guddoomiye ka yahay baa la yidhi no, eeg, lama dooranayo. Waa task adaga baa hor yaalla inuu beesha Habar Jeclo 90% maanta tuku ku qaadan kara Maxamed Kaahi. Xisbiga guul buu rabaa. Eeg, halkaa hadduu helo Maxamed Kaahin, xisbiga Kulmiye uu cimaamadayaa, madaxweynaana loo dooranayaa. And he can do that job, wuu samayn karaa. Waa nin majuura oo odaya oo khibrad badan, dalkana ka soo shaqeeya wax badan. Waa qodob.
Wadada kalena ku dar.
Qodobka haddii markaa uu waayo taageero buuxdo oo reerkooda ah oo laga badheerayo, Maxamed Kaahin ma sii joogi karayo meesha. Hadda qodobkaa ila fahan.
Waa dabaysaba.
Ninka la yidhaa Xidin, dee walaal maya, wax badan buu ina weydiiyey daqiiqade. Ninka la yidhaa Cidin iyo kuwanaad sheegaysa beesha Habarawal, beesha Habarawal jaanis kuma leh ay ku tartamaan oy maanta madaxweynenimo u soo joogsadaan mar labaad. They don't want it. Iyaga laftoodaan abateed u hayn.
Maba rabaanba, laakiin waxay doonayaan xukuumad ay maal gashadeen oy iyagu leeyihiin oy mulkiilayaal ka yihiin inay dhisaan bay rabaan. Taana waa inaad fahantaha. Waxa maalmahan dambe aan maqlaa ashkhaas gaara oo jaamacuu ka sheekeeya Gadabuursabuu qabanayaa iyo gobolkii Awdal. There is no sign meel ka muuqda in uu Saajin iyo dadkaasi noqdaan the first running, qofka koobaad ee u tartamaya xisbiga. Meelna kuma taalo, kumana ooli kartaba. There is no way. Marka waxaasiniya waa misleading. Kelmadda adu maad odhan, laakiin in badan baan maqlaa dad meelaha kaga sheekeeyo barmajuur siyaasadda ku oo wax badan aan fahansanayn. Walaa Jibriil Yoonis, walaa magaca guud ee Samaroon, walaa wax kale oo u tartamaya xisbiga koobaad ee xisbiga Kulmiye ee kursiga koobaad ee madaxweynenimada in adeero ma jirto. Waa huwa, waa sheeke aan jirin wey.
Waa sax weeye, soo
Kulmiyana waxaas ma dhex yaalo. Waa kuu dhibayn arqaad may hadal walaa.
Shaakir u dhameeyey, soo maha?
Waa dhameeyey, waan dhameeyey hadalniyo.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Maxamed Axmedna waa salaamayaa, Jaamacna waa salaamayaa, dadkiina dhegeysanayana aad iyo aad salaam mugule baan iyagana u dirayaa. Niyow, xisbigu wuxuu u baahan yahay reform in lagu sameeyo oo la habeeyo oo xisbigu ay ka sheekaystaan maxaa inagu dhacay iyo maxaynu qabanaynaa iyo halkaynu u soconnaa. Wax loo baahanya weeye. Marka anigu waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, ragga meesha jooga dee Cabdicasiis Samaale iyo Axmed Kaahinow, dee nin weyna oo maanta taash saaran yahay oo soo halgamay oo sarkaalkii ugu horreeyey ee sanamo tallaabay ahaa oo aan waxna laga sheegi karin, waxna wuxuu yidhahdana aan la diidi karin, ayaa isaguna meesha jooga. Marka xisbiga reform buu u baahan yahay. Dhalinyarada eeg, ragga activity gale xisbiga ku jira ee caynkan oo caynkan oo Soomaaliya ka mid yahay, waxaa loo baahan yahay yaynu maanta calanka saaraa, halkaynu xisbigii maanta aynu ka soo saarnaa, iyo in run laysu sheego oo la yidhaahdo war xisbigu siduu xisbi ku noqon karaa, siduu talada mar labaad ugu soo noqon karaa, oo aan cunfi iyo nacayb toona lahayn. Anuu taasaan qabaa in la hagaajiyo, dib laysugu noqdo. Ciddii hawshan gaargarayn karta ee ummadda u soo joogsan kartana xisbiga loo cumaamado. Aad baan idiin salaamay, waan soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Wareeg Khalid, sirdoonku waxaanu soo qaatay. Sirdoonku waa balaaya ka war.
Walaalada ilmaha Harti baan soo qaatay.
Ya dagaal hoose ku jira shakaalo inta nagu wax wado.
Walaalada ilma Harti de.
Sidoonka Maxamedow, abtayn u nahay sidoonka, soo maha? Waa nin adag adag oo imtixaan oo aad baan halkan uga salaamaya. Hadduu halka jiraad soo qaban dee waan salaamaya. Waa nin cajiib oo wanaagsan.
Soo saaran.
Aad waa ku jira, Allah yaslimaya.
Abti, aad baan ku salaamaya.
Nimankana waa ilma Harti, ma been baa sheegay Maxamed? Ninkaas ninka afwareen la yidhi afkiisa ma ka yidhi Harti baan walaalana? Ma been baan sheegay?
Abti, maalaha kugu xanaaqayna waan ku raali gelinayaa, raalliga ahow. Maalin qoraynu isjiirnay waan kaa raali.
Cagsi taa caadi weeyaan isku.
Go ahead, ku socota.
Caadi weeyaan. Ninkan inuu yidhi Harti baan ahay, Maxamed, ma been bay ahayd?
Kiba yidhi.
Oo faray inuu yidhi Harti baan ahay, ma been bay ahayd? Ma been baan sheegay anigu?
Wax jiray bay ahayd taas.
Oo taariikh jirta ma ahayn?
Wallahi taariikh jirta bay ahayd.
Maxamed, kan kalaan kuu soo saaraya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadka maanta wadaniyiin iskaankiin dhigaya oo annaga wax naga sheegaya waa dadka kan kale. Qoraalkan kale ila fiiri.
Cajiib wallahi, waa wax jira bay ahayd.
Maxamed, bal Facebookaas ila fiiri, yaa leh?
Maxamedow, ninka taariikhda waa nin hooyadii dafaray, moogtahay.
Haye. Waa goorma? August
Ninkani kani ma kii Hargeysa lagu dilay lalahaabaa daraato Ciise Riyoola ka sheekeynayeen?
Muxuu yidhi? Waa maanta waa guulaysanay. August 23 weeyaan, 2023 wuxuu leeyahay, fiiri. Haye. Ninkaasaa maanta aniga rabay inuu wax iga sheegay intuu Hargeysa soo fadhiisto, wax ii qorqoray ka war. Ilaa oo muwaadin maanta iska dhigaya oo ku dhahay xad baan soo xidhayaa. Ninkuu shalay shuminayay, shalay fooda ka dhunkanay, wax ka sheegayaa. Rabtiyaalo khiyaaliyaa isku dhigaysan wallaahi.
Oo kaalay, Cabsalaan Germany waayo maanu Habar Jecla ahayn?
Da waa Habar Jeclo. Isagii baa maanta wuxuu ku leeyahay intuu Hargeysa fadhiisto muwaadin baan ahay, wadani baan ahay, muwaadin baan ahay oo dalkan difaacaya.
War shalay markii aan askartaada leynayay waa kana wuxuu soo qoray, waa guulaystay, calankayga wata waa kaafiye. Ilaahay baan kugu dhaarshay, shakaalow, aniga dadkan meela kaftami karaa?
Maya, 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 wallahi way ka xidhan Wallaahi waa ka xidhan Waa ka xidhan yahay.
Hal telefoon oo dhan baan meesha yaalla.
Laakiin dee adigiibaa dee leefleef ku jiray oon ku arkaya sirdoonka maalmaha.
No, hal telefoon dhan baan u buuxiyo meeshaan yaalla. Dabinkan waa rabay inay soo galaan. Dabinkan waa rabay inay kusoo dhacaan, waa kusoo dhaceen.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Anigu waan soo dhaweynayaa in xaalku noocaa u dhaco. Wallaahi bilahi Cabdixakiima waan soo dhaweynayaa, aad baan soo dhaweynayaa in aragtida aad qaadato Ood buulka dhinaca kale
Aniga ila murmi karaa, ilaahay baan kugu dhaarshay. Okay, kana fiiri, ilaahay baan kugu dhaarshay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, kana day.
Waa documentary, waa wax saxa weeye.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaana day.
Wax sax oo laga doodi kari weeye, absolutely.
Wuxuu hadda soo qorqorana fiiri, Shucayb Nuuraani baa la yidhahdaa.
U garanaya Shucayb.
Haddana wuxuu soo qorqora fiiri.
La ilaaliyo saaqow raga waan
Ma garanaysaa hadda Shakaalo Shucayb?
Noqonaysa bal hadday
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha no, Maxamed oo muu ku iman jiray marmar mise anaa
Badbaado qaran la joogi jirayba.
Badbaado qaran, ha.
Guddiga badbaado qaran ka mid ahaaba.
Alla maxaa la ceeboobay niyow, warniyo maxaa la ceebaysay? Wallaahi billaah, meesha waxbaa ka dhacay buurt niyow. Anigu Maxamed Axmedow, mar waxaan rabay inaad xisbiga Kulmiye ka hadasho. Dee xisbi aan mucaarada oon Kulmiye ahayn Somaliland male, walaalayaal, yaana tartan siinin moogtay dameerka iyo faraska. Xisbi mucaarada oon Kulmiye ahayn Somaliland male. Dee ninkii yaqaana isagaa keenaya.
Telefoon ha sameeyo, hawshiisa ha qabto.
May, waa la wadaa hawshaa inaadan
May fahamtay?
Cabdullaahi.
Oo dad aqoon loo quality leh intuu keeno mataqaanaa, oo wax qori kara oo wax samayn kara oo wax aqriyi kara. Eeg, ha sameeyo dad quality leh oo dowladda dhaqaajin kartaasaa loo baahan yahay, dalku loo baahan yahay. Waan idin salaamaya.
Haa, may, waa sax weeye walaal, waa la wadaa, wuu imanayaa xisbigu wuu imanayaa. Wareer Maxamed Axmedow, dawo iga gaadhay Maxamed, waa sii boodayaa, ma garatay? Yowda aad baan kuu salaamayaa saaxiib.
Maxamed waa ka dhacaya, nabadgelyo.
Dalka yaa u cida, Shakaalo?
Sirdoonka waa salaamaya.
Dalka yaa u cida? Inaga dalka u cida.
Ayuunbaa walaala ah ee walaalihii.
Maxamed waa ka dhacayaa, nabadgelyo. Anaaba karbaashkayga halkan ka bilaabanaya hadda, aniga Garxajis noo bilaabanaysaa.
Dabe Cabdi Xakiim, way no, way no.
Hadday
Inaga waxaan u baahannahay, Shakaalow, nidaamkeeni.
Wallaahi oo bilaahay oo tallaahay, caawa markhaati baa lagaa, sagaal nin oo Garxajisa hooyo dhacay.
Allah.
Iyo saddex gabdhood.
Waa ceebe taas, waa ceeb taas, waa ceeb weeye.
Isaaq waataan ka baxaa, nin kale Isaaq weliga hooyada macaay.
Waa ceeb weeye. Hooyada.
Caddayn baan kulli wada hayaa.
Waar Khadar Boora, ma haddaad socotaa?
War waan idin salaamay Shakaal Maxamed.
Wareer Cabdi Xakiim, war Cabdi Xakiim, nimankani waa niman jilicsan kowdhe.
Nin agaa
Birtaynu ka aslaynaayo.
Waa kanada Moriska hooyadii Morgan wasi jira halkaa wax kusoo qorqoree ilaa ku dhashay. War nabadgeli Maxamed, waa seexday.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa abti, aad baan ku salaamayaa.
War hadda waxaan fadhiisanayaa baasheeda inoo habeen dambe, before iyo after baan ka wada keenayaa.
Ninka hooyada cayna waa inantooda cayday naclad.
Inantooda
Waniyo Shakaalow, waxaanu saaxiib u baahannahay badbaado qaran baan u baahannahay. Dalkeennii waad aragtaa, dhabadii wuxuu saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya, maamul goboleed baa laga dhigay Somaliland. Waxaan u baahannahay inaynu dalkeennii badbaadino. Sharci Somaliland maanta kama shaqeeyo. Xukuumaddan xiniya xaasid dadkii shacabkii Somaliland way kala qoqobtay, ummaddii way isku dirtay. Somaliland jihadii waxay gelisay federaalka. Maanta waxaynu ognahay dugsiyadeena, gaar ahaan weliba jaamacadaha waaweyn ee dalka, jaamacadda Hargeysa, Golis iyo Camuudda, in la hoosgeeyey dowladda Soomaaliya oo manhajka waxbarashada Soomaaliya ay qaataan. Waxaynu ognahay maanta in Somaliland sharci aanu ka shaqayn oo kuwii qarandumiska ahaa ee dalkan shalay toole hagardaameynayay ay maanta magaalooyinka Hargeysa iyo Burco dhex taagan yihiin. Waxaynu arkaynaa in dalkii Somaliland lagu soo duulay, duulaan qaawan lagu soo qaaday, xukuumadduna ay wakiil uga tahay. Waxaynu arkaynaa in guddi golihii guurtida meeshii laga saaray, guddi gaara ah oo laydhaha guddida nabadda ay samaysteen, guddida uu Salebaan ka hadlayay oo ay samaysteen oo maanta taagan Jigjiga, oo Jigjigina ahayd xaruntii Somaliland lagaga soo duulay, inay maanta halkaa marayaan. Waxaynu arkaynaa Somaliland inay dhabihii baaba'a iyo kala qaybinta iyo qoqobka iyo eexda iyo qaraabakiilka ay marayso. Waxaynu arkaynaa ciidamadii qaranka Somaliland 3 bilood inaanay mushahar qaadan.
Waxaynu arkaynaa sixir bararkii inuu hawada isku shareeray. Waxaynu arkaynaa dadkii baahida aad inay soo food saartay baahi fara badan. Waxaynu arkaynaa in hantidii qarankan iyo ummaddan la baabiiyey. Waxaynu arkaynaa Somaliland inay maanta halkii ugu liidatay abid ay marayso. Waxaynu maraynaa heer aynu calankii Puntland oo maamul goboleed hoos tago Soomaaliya iyo calankii Somaliland laysku nabo oo aynu Somaliland noqotay maamul goboleed. Waxaynu arkaynaa awoodda ra-iisul wasaaraha inagoo oog joogna markuu Muuse Biixi joogay iyo xisbigii Kulmiye ay hataa ra-iisul wasaaruhu awoodi kari waayey inuu Somaliland soo hadal qaado ama iska daa'imaatine, in maanta isagoo Muqdisho jooga uu ku celcelinayo maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo iyo maamulka Puntland waa maamul goboleedo hoos taga Soomaaliya. Arrintaasaynu marayna oy ka jawaabi kari laayiin, oy ka hadli kari laayiin. Keliya waxay ku mashquulsan yihiin isku dirka iyo kala qaybinta shacabka Somaliland iyo salaadiinta iyo beelaha iyo siday beelaha iskugu diri lahaayeen. Taasay mashquul ku yihiin. Waxaynu ognahay arrimihii dibadda Somaliland inay eber tahay oo maanta meel walba inaga soo xidhmatay. Arrimo dibadeed Somaliland male. Waxaynu ognahay arrimihii gudaha, amnigii Somaliland inuu faraha ka baxay. Shalay tole waxaan arkaya iyagoo ku faanaya Ceel Afweyn baan nabadeynay. Ceel Afweyn cidda nabadeeda soo xidhay xisbiga Kulmiye ahaa, Maxamed Kaahin, Saajin, Muuse Biixi, raggii soo xidhay raggaasay ahaayeen. Cidda dabada riixaysayna waxay ahaayeen xisbiga Wadani oo beel ahaan dabada ku riixayay oo qoryaha iskugu dhiibayay oo inuu dilku sii socdo jeclaa. Waxay ahaayeen Boqor Buur Madow iyo xisbiga Wadani, waayo Muuse Biixi baa lagu xumeynayay. Maanta markay beel ahaan ku hagaajinayaan, waa inagii hadda isla inagii meesha nimid ee qoryaha dhigana, waxay iska dhigayaan kuwa nabadeeyey oo nabad keenay. Laa, nabad maydaan keenin ee shalayba idinkumaa dabada hayay. Waxaynu arkaynaa fashilka siyaasadeed inagu yimid shalay tole. Tusaalaan ku siinayaa ninka laga Shakaalow, Muuse Biixi wuxuu kala ilaaliyey markuu arkay Puntland iyo Khaatuma inay iska hor yimaadeen oo Puntland u dagaalamaysay, ujeedadeeda ama ulajeedka koowaad ay ahayd SSC inay hoos timaado maamul goboleedka Puntland. Nimankaas.
Maxamed, mid baan kaa codsanayaa. Waxay nala soo gudoomiyihii xisbiga UCID bay nala soo, Faysal Cali Waraabe, soo qabo.
Faysal xaguu joogaa?
Wuxuu ku jiraa halkan ku jiraa, soo qabo.
Maxaa u qoran?
Sugada, sugada wada.
Maxaa u qoran Faysal? Ma Faysal Cali Waraabihii? Faysal Cali Waraabe haa, aad ka hadlaysaa?
Joogaan meeshan isuga odayadu way fadhiyaan.
Faysal Cali Waraabe waxaa loo baahanya inuu ha soo qabo. Faysal u baahannahay be shir deg deg inuu ku baaqaa loo baahanyay. Qarankii Somaliland sumcadiisa, karaamadiisa way baabaaday. Somaliland dowlad dhabahii federaalkay qaaday. Eeg, waxaan ku tusayaa ninka la Shakaalow, shalay toole xukuumaddii Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye maxay kala ilaalinayeen? Puntland markii ay aragtay inay Khaatuma ka baydhay waddaday doonaysay, ciidamadeedi bay kaga soo baxday, mushaharkii bay ka jartay Khaatumo SSC. Markaa Muuse muxuu sameeyey isagoo oog jooga? Puntlandna gooni buu ula hadlay, Soomaaliyana gooni buu ula hadlay. Wuxuu yidhi wadahadalkeenu halkiibu ka soconaya, Soomaaliya iyo Somaliland baynu wada hadlaynaa, laakiin bishuruud arrimaha Somaliland faraha lama soo geli kartaan iyo gobolkaas Sool. Ra-iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh Maxamuud taasaa la isla qaatay. Waa sababta ra-iisul wasaaruhu isagoo Soomaaliya uu jooga uu u lahaa annagu Awdal State iyo Khaatumo lama sheekaysano, Soomaaliya wada socotaanu rabnaa, wax la yidhaahdo Khaatumana ma jirto. Ee intuu Firdhiya Soomaaliya tagay loo soo eriyey ee uu xataa wejigabax uga soo noqday, arrintaasi silsilad iyo siyaasad adagoo la xidhay ahayd. Hadda eeg, maantana inuu ku soo dhiirado waxaa keenay xukuumaddan iyagaa dhistay. Xukuumaddan aynu la yaabanahay, aynu leenahay Soomaaliya inagu wadaa, miyaan ahayn xukuumad ay dowladda Soomaaliya dhistay oy lacag ku bixisay, hanti ku bixisay, kharash ku bixisay? Xukuumaddii markii ay meesha keentay ay tay doonayeen ay sameeyeen, Muuse ay MOU ku diidanaayeen iyo heshiiskii Etoobiya oo ay u arkeen Muuse inuu yahay ninka Somaliland maanta aqoonsi dhaba u keenaya oo ka hoos saaraya Soomaalidan daba cararaysa, way curyaamiyeen. Tay doonayeen bay noqday. Xukuumaddani iyagaa keenay, iyagaana maanta ku adeeganaya. Waa sababta Soomaaliya guuraysa Somaliland usoo gashay. Qarankeenii quruxda, milgaha, sharafta, karaamada lahaa wuuna daayey, wuu sii socdaa. Sanad gudihiina waxaynu arki doonaa Somaliland meeday iyo xagay ku socotaa. Heestii soo baxday Jabuuti laga soo saaray Ee ninka reer Awdal soo saaray heestii maanta iyagay haysaa. Somaliland sidii waa sidee? Xagee loo socdaa? Dee federaalkii baa loo socdaa. Shalay haddaadna lahaydeen Muusow sidii waa sidee, dee maanta xaggee loo socdaa? Sool Bari hadla lahayd meeday? Sool Bari baad ka hadlaysaa, Sool oo dhan baad tagtay, Sool oo dhan ayaa maanta tagta, federaalkii qaadatay. Marka qarannimadii iyo jiritaankii iyo dowladnimadii iyo qarankeenii maanta waa week, wuu hooseeya, zero baynu maraynaa. Waa nin kastoo muwaadina, gabarh kastoo muwaadin oo Somalilandera, waxaa lagaga baahan yahay 18-ka May iyo calankan aad la cararayso waxaa ka qiimo badan qarannimadii Somaliland baa ayaa maanta hoos u dhacday. Intay halkan dabaaldegayaanay ay xaflad iyo qarannimo ka sheekeynayaan, qarankii dhamaamee? War qarankii dhamaamee? Maanta sidee ku dhacdaa in aad noqoto maamul goboleed? Sidee ku dhacdaa maanta? Siyaasiyan waa aqliyan waxaad noqotay maanta maamul goboleed. Eeg Puntland bahashay sameeyeen, Shakaalow, eeg aragtida aan anigu aadka ula yaabay ay nimankaasi sameeyeen. Waxay sameeyeen, bal may garan Soomaaliya. Okay, Puntland halkan ay maraysa, Soomaaliyana la hadla, Sool go'doomiya. Ila markii imika Muuse joogay, nimankaa Dhulbaanta go'doon bay ahaayeen. Waxay in yar qarka u saarnaayeen inay soo dhibaan, ay laba daran mid qaataan, amba ay dhahdaan Puntlanday raalli ahaada, idinkaana maamula, idinkaan hoos tageena, amba Somalilanay waanu soo noqonay, idinkaan idin rabnaa, dalkiiyo dalku waba innaga. Eeg, halkaasay taagnaayeen. Jaaniska heleen nimanka Puntland la heshiiyey oo maamul goboleeda. Bal ka waran maxaabiista shalay aynu kala hadlaynay xukuumadda Kulmiye, Laanqeyrta Cas iyo Soomaaliya lagala sheekaysanayay ayaa iyagii la keenay. Markaasaa laga aqli badiyey, markaasaa la yidhi maxaabiista ee soo daad, kuwiinina kala sheekaysta Dhulbaante. Markaasaa Siciid Daney wuxuu meesha ka saaray inuu isagu Laascaano ka saaray Somaliland gobol halkan ay leeyihin Sool Bari. Ninka ka saaray ciidamada qaranka iyo Somalilandba inuu ahaa Siciid Daney oo hanti ku bixiye dhaqaale. Meeshuu ka saaray wuu masaxay. Wuxuu ka saaray inuu ahaa ninkii 2022-ka dagaalka ugu weynaa ku qaaday Somaliland, meeshuu ka saaray. Wuxuu marsaday kaadhkii Direed oo Buurmadow uu daba cararayo. Wuxuu tusay inuu rabo doorashada 26-ka dhacaysa Soomaaliya inuu codka sagaalka Dhulbahanta iyo inuu kala doorto iyo 64-ka cod ee Harti. 64-kii cod ee Harti buu gacanta ku dhigay. Wuu ka aqli badiyey, wuu ka siyaasisan yahay, wuu baabiyey xukuumaddan xiniya xaasida Cirra meesha joogta. Yaa haddaba Cirro hogaaminaya? Cirro waxaa hogaaminaya kuwii shalay qarankana eryen halkaas saaran. Ninkaasi waxaa la dhahaa Jaamac Gaabush. Cirro saddex bay kala tirsadaan. Waa ninaa Cirro saddex kala tirsadaan, Cigaal bay iskugu yimaadaan. Okay, Cadda Gude, ina Jaambir, Boqor Buur Madow oo siyaasadda ku saaqiday, intaasiba waxay kuwa maanta Somaliland sadqeeyey ee u kala gooshaya Garowe iyo Hargeysa. Kuwa u kala gooshaya Muqdisho iyo Hargeysa waa iyaga. Kuwa Somaliland federaal ka dhigay ee hoos geeyey dowladda Soomaaliya maanta hoos geeyey waa iyaga. Maanta lacagihii abid aynu diidanayn waa lasoo qaataa. Soomaaliya iyo Somaliland isdhexgal bay maanta yeesheen. Federaalkii inta hoos tagnay, waayo shalay tolo iyagu kamay damqanayn. Maanta haddii calan buluuga Soomaaliya lala dhex maro kama damqanayaan. Shalay waa kuwii lahaa Khadar oo madaxtooyada jooga, oo kii shalay nagu lahaa "Mara yaro maxaa macnay samaynaysaa buluugii? Cirku waa buluug, dharka xidhana waa buluug." Kiibaa dalka maanta ayaa wasiir ka ah oo Ciro suu doono kolna le ciroy haa halkaa, kolna halkan le. Marka inaad qarankeeni, Shakaalow, haddii ree Awdal aad tihiin iyo haddii aynu nahay ree Maroodi Jeex iyo haddii ree Togdheer nahay iyo haddii ree Saaxil iyo ree Ceerigaabo iyo ree Soolba aynu nahay, qarankeeni badbaadu inooga bahay inayn dhalinyaran ahaan la kaco, in la mudaharaado, in xukuumaddan la isdhaafiyo, in la gilgilo magaalooyinka waaweyn, in aynu shacabku soo jeestaan, inay eegaan wax kasta ay ugu horeyso qarannimada. War maanta ma kaftami kartaan, cid lama kaftami kartaan maanta. Siyaasaddii Somaliland waa dhulka, waa baaba, waa zero. Maanta ciidan qaran oo idin dhisani ma jiro. Ciidankii qaranku waa zero, waa la baabiiyey. Waxaa igu qosolka badnaa, Shakaalo, taliyaha iminka hogaamiye ciidanka qaranka ayaa nimanba mar la hadlay, cod baa laga soo dubay. Markaasuu yihi Dhulbahanta hubka haystaan baa ka awood badan ciidanka qaranka. Allah ila sharaf looma dhinto, alla sharaf, alla sharaf dhacweynaa. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Waar ma haysaa Faysal Cali Waraabe?
Wuu soo socdaayo, waan idiin imanayaa buu yidhi, waan la hadlay, waa sax wey.
Ma Faysalkii Faysalkaa baad ka sheekeynaysaa?
Yaa Faysal intiisa inuu inoo sheega soo maaha.
May haaye, soo qaba iminka.
Maya, waan idiin imanayaa buu yidhi, in yar suga buu yidhi, oo salaadii waxbuu ku jiraa, wuu ducaysanayay.
Maxamed Axmedow, mid baan kuu sheegi. Nimankani meesha way wada joogaan. Ani taa iga qaad.
Dowladduna wayna dhegeysataa dee. Dowladoo dhan meesha.
Anaa kuu og, Maxamed Axmedow. Haa wallaahi. Way wada joogaan nimanka.
Weyn gebi maxaa ka madaxtooyada jooga Khadar wayna dhegeysanayaan iminka.
Aad iyo aad.
Gebi way wada dhegeysanayaan. Maxay naga qaadi karaan anaga? Walaa 59. Aniga xataa sawiradii bay geeyeen wasaaradda amniga. Markaas yidhahdeen ninkaasi Somaliland yuu kasoo degay, haddaa dhimanaya Hargeysa life kasoo gelaya, bal wakaas cirka jaa soo dumiya. Qarandumis iyo boqol qarandumis.
Cid wax kaa qaadi kartaa, Maxamed Axmedow, ma jirto.
War wallahi Hargeysa life kasoo gelaya iyo biliya tole.
Oo maxaa kuu diidaya? Kii shalay toole criminalka ahaa ee dadka laayey. Niyo dad la iskaba ninka qoriga waa ku
Sharci baa Somaliland ka shaqeeya. Soomaaliya sharcigii inuu baabaayay. Ma sharci baa jira Somaliland?
Liibaankiyo Liibaanoo intuu Puntland tegey cankood halkaa uga furay amala oo garow uga fadhiistay oo lacagaha lagu soo shubayey ayaa Hargeysa joogeen, adeerow, ma garanaysaa?
Wallaahi laakiin waxa kelmad baan xasuustay ee ninka la dhahaa Shakaalow Muuse Bixi maalinta ololaha ku jiray kelmad baan anugu ka qoray. Kelmadda awal dhowr jeer baan isweydiiyeen muxuu uga jeedaa, dhowr jeer dhowr gooboodna uu kaga soo celceliyey. Kelmaddu lahaa ma xasuustaa? Kala doorta qarannimo. Ma xasuustaa kelmadda? Inaad qaranka u hiilisaan iyo inaad federaal qaadataan.
Dee, waa two choice ah, labadaasu bay ahayd, sax wey.
Tii uu sheegayaa dhacday dee.
Waradhe, Villa Soomaaliya oo inagu mashquulsan miyaad aragtaa? War waa la kale, waa la isfahansan yahay, waa la wada socdaa. Maxamed Axmedow, Muuse haddii uu babliga la hadlayo, meel haddii looga yeedho, xaflad ba wax lagu furayo haddii looga yeedho, wuxuu la gogoosan jiray waa Fiila Soomaaliya.
Dee Cabdilaahi muxuu sitaa Faysal inaader magaca u qoran sheega soo qabtee. Faysal Cali Waraabe, engineer, soo dhowow, waan ku salaanay. Magaca kugu qoran maxayeen?
Wanaa ninkan Cabdilaahi Faysal unay kaga dhigtay. Faysal magac buu wata, sheeg dee walaal, waa la soo qabanaya odayge.
Ha, Faysal waaba ninkan rabnaa inuu dalkan uu ku dhawaaqo shir degdega, waa inuu ku dhawaaqaa shir qaran oo dhammaan isugu yimaadaan beelaha Somaliland oo dhan oo qaranka la badbaadiyo. Faysal Cali Waraabe oo soo taagay, engineer.
May, waad u diraysaa ee magaca ha sheego, magaca isagoo qaranayaa.
Magacu wato maxay tahay? Faysal, war Faysal ma TikTok buu soo qabsadaa?
Ama odaygu teknolojiyadda uu la socdaaye. TikToku niyo kula ciyaarsana iyagoo le maanad arag TikTok ka sheekeynaya ya oo xataa viewga ka hadlaya. Ciro maalin dhaweed waxaan arkayay 50 milyan baa viewga i daawaday le. Way la socdaan, they know waxay qabtaan. Axmedow.
Dee haye, ninkii me muxuu Faysal muxuu wataa markaa? Ma WhatsAppka ka wacnaa dee waaye.
May, ninkan Cabdilaahi soo qaba, Cabdilaahi kanaaba war hayee, warba ninkani ku dhan yahay.
Ninka ha. Horta Faysal aad buu inoo daawadaa, soo ma ogid?
Waxaar waxba way ku jiraan meesha.
War ilaa cirra halkan ilaa cirra daawadaa.
Way joogaan, way joogaan.
Waxaan eeg dhowr jeer baan u fiirsaday, moogtahay, dhowr arrimoodaan halkaa kaga hadalnay. Allah u naxariistee, aniga iyo marxuumku mar aanu qaada dhigaynay
Allah naxariisto, aad iyo aad.
ayaa waxaa dhacday arrimihii aan ku hadlaynay subaxiiba waxaan kur way sameeyeen, subaxiiba waa lagu kacay adeeg. Marka inaad nimankani siyaasad meesha kuma hayaan, aragtida aynu gudbino unba horta unbaa la qaataa. Meel waa dowlad inaad soday garanaysa ku timid, dowlad xal ku timid oo qarankan rabtay. Iminka eega, anigu sababta miyaad garanaysaa Dhulbaante wala hadli kari laayiin ninka la dhahaa Shakaalow. Dhulbaante waxay la galeen heshiis bay la galeen. Heshiiska waxaa goobjoog ka ahaa Garaad Kulmiye.
Garaadka Absame, waxaa goobjoog ka ah Cadda Gude, waxaa goobjoog ka ah Ina Jaambir.
Axmedow, aad baan ku codsanaya, waxaad ma fiirisaa, nin baa soo gelinaya halkana, sug hadda inaadan okaadin.
Soo geli. Horta miyaad taqaanaa Cabdilaahigan? Miyaad garanaysaa Cabdilaahi isaga, Maxamed Axmed ow?
Cabdillahi, ha.
Waad garanaysaa, okay.
Nin Somalilander, ha. Waa dee odayaashii hore de, odayaashii weynaa weyn.
Anan akhyaar u muuqdaa, ha, okay.
Eeg, markaa heshiis baa lala galay Khaatimo. Heshiiska lala galay wuxuu ahaa haddii Muuse Biixi doorasho soo noqdo, gobolka Sanaag iyo waxaan isku daranaa gobolka Sool, waxaanu samaysananaa Dhulbahanta oo dowlad bari. Ra-iisul wasaaraha leynka la soo geliyey, Cirro waa lala hadashiiyey. Waxay ku heshiiyeen haddii Somaliland doorkan Muuse uu nacbaalaqo ama meesha uu ku soo noqdo, dowlad bari baanu samaysanaynaa, adiguna ra-iisul wasaare waa inaad maamulka aqoonsataa. Waa sababta iminka u hadli kari laayihiin. Eeg, heshiisyadii o dhan baa laga hayaa, ma hadli karaan. Waa sababta mar keliya uga keliya xataa waanu dagaalamayna amba xadkaanu gaadhana ama arrintaa ra-iisul wasaaraha waa khalad ay uga hadli waayeen, xataa u soo hadal qaadi waayeen, way is ogyihiin. Yaa marka shalay dad qarankan duminaya laga ilaalinayay oo la yidhi waa barinta Somaliland isku yaaci lahayd, bal nimankan kursiga kuma bay hanu dhibno. Kursiga muxuu noqday? Wixii 30 sano looga ilaalinayay inay sameeyeen federalism oo inaga Soomaaliya hoos tagnay oo inaga karaamadeena iyo sharafteena baabaaday. Miyaad aragtay mar dambe Shakaalo Xasan Sheekh Maxamuud hanjabaya meel ka hadlaya?
Ma jirto wallaahi, muud buu galay.
Wallaahi muud buu geliyey, bilaahi tolahana dib loo arag Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlaya iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo Somaliland arrinteeda ka hadlaya, dib looma arag. Waayo waa nin guulaystay.
Aad iyo aad.
Waa nin guulaystay. Ninkana Cirana meesha haystana farta ugu yeeri karaa. Iminka Cabdikariin Axmed Mooge Nairobi maanta tulo tegay, wuxuu soo qaatay lacagtii. Ciro kadaalik waa niman u yimid dalkan dhac iyo boob iyo haddii Soomaali laisku darayana ku dar, maxaa idinka galay, wixiina ka cuna. Waa niman intaa u socdin baahan. Wallaahi bilaahi, ceebta naga hoganaysa, ceeb weyn, alla ceeb weyn.
Anigu Maxamed Axmed oo markaan eegay Xamse, inkastuu iska yahay dee niyow miskiin, dee miskiin, haddana markaad eegto dhinaca maamulku, dee of course wuxuu leeyahay siyaasad buu leeyahay. Hadda fiila Somaliyan ka hadlaya, bal hadda Laascaanood miyuu isku soo tuuri lahaa haddaanu ogolaansho ka haysan ama isku hadlayn? Dee dhinacan Ciro iyo hawlihiis kuma dhicin, laakiin halkaa wuxuu u yimid inaanay dhinacan waxba uga imanayn buu ogi, saasuu ogaa.
Waa ninkii WhatsAppka Faisal WhatsAppka isoo gelinaya. Faisal de Faisal baa kala hadlaynaa aba Shakaalow, Faisal laftiisa.
Ha, may soo gudbiyo hadalka, soo gudbiyo dadka maqashay, Maxamed, ha.
Faisal bayn halka kala hadlaynaaba. Waxaanu leenahay shir qaran degdega ku dhawaaq Faisalow, qaranka badbaado u baahan yahay. Hadda TV-ga fadhiiso. Sansi maaha, wallaahi billahi, fashil siyaasadeed baa qaranka ku habsaday wallaahi.
Cabdilaahi waa oday, wuxuu diidan yahay magaca uu watay inuu sheego, soo ma ogin? Uu ka aamus.
Ka aamus, waa oday.
Waa oday, ha, oday wey.
Way dabagelayaan, haddii kale way sawirayaan, suma duubayaane.
Laa ilaaha illa Allah, magaciisa hadday hadda helaan waxbaa ka dhacaya, Facebook uu qabsan lahaa.
Ya ha.
Marka in la qariyaa waa sax weeye.
Waniyo Faisal midoo ku taageersanay. Faisal waa nin Soomaaliya la jecla kala niyow.
Arrin dalka jecel weeye, ha.
Ha, laakiin nin inaad wuxuu arkayaa maanta qaranka halku adiga. Ya.
Maxamed Axmed hadduu xisbigiisii baaba'ay maanta, Faysal arrinka keliya u yaallaa waxa weeye inuu Somaliland gaargareeyo, waxa ka ilaaliya dee meesha yimi.
Keliya waa inuu Faisal maanta sameeyaa badbaado qaran. In badan buu In badan buu ku dhawaaqi jiray shir qarane.
Hade, ha.
Maanta shir qaran baa loo baahayay oo la isku yimaado oo odayga meesha lagu dhaafiyo. Waa haddii Somaliland rajo laga leeyay, waa haddii wanaaggii Somaliland la rabo, waa haddii la rabo Dhulbaanta inuu soo noqdo, uu Somaliland ku soo noqdo, waa haddii la rabo in wax wada lahaanshihii iyo qarannimadii Somaliland dib u soo noqoto. Haddii kalena tabtaynu ku soconnaa Waxa weeyaan waa halkii aynu taagnayn 91kii. Eeg midda kale niyo bahasha halka ka ribatay mataqaanaa ninka lala shakalo. Waa ka Faysalays, Faysal waa kanaysa.
Waayo, waay soo qabo hay. TikTok caalami buu noqday, wallaahi billah. Cirana wuu joogaa, Ciro, Cirana soo qabsan dheh.
Shakaalo muudka yara gal. Way gudoomiye Faysal Cali Waraabe, injineer, soo dhawo, ku salaamay.
Go'aan kasta waa lagaa qaaday, alxamdulilah.
Shacab fara badan oo reer Somaliland oo qurba jooga meel walba ku sugan baa si toosa hadda kuu dhegaysanaya, dalkooda iyo dadkoodaba jecel. Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaad ahayd dadka Somaliland lexjecelada weyn ka leh ee runtii ee Somaliland jecel ee qarannimada Somaliland ilaaliya. Faysal, dalkeenii Somaliland waad arkaysaa halku marayo. Dadku waxay isweydiinayaan, Faysal muxuu xaaladan taagan uga hadli waayey?
Aan ku horey anigu dalkan Somaliland anugu baa horta qaramo doonaya, shacbiga dadkan uma jeedaan.
Sax.
Anuunba anaaba meesha keliya ku dagaalamo, dantaydii iyo carruurtayda ku seegay.
Sax.
Soomaalina godobteeda anaa qaatay.
Sax.
Ma ogtahay?
Sax.
Maanta waxa weeye 1993gii baan ugu tegay wasaaradda arrimaha dibadda gabadh overseas secretary oo Linda Joker la odhan jiray.
Sax.
Arrinta Somaliland baan ugu tegay, waxay ugu tiri 92gii baan tegay Hargeysa bay tiri, oo laba waxba iga yaabiyey bay tiri.
Haye.
Waxay tiri waxaa iga yaabiyey odayga Xaaji Cabdiwaraabada idhaa baa ii yimi.
Sax.
Wuxuu igu yidhi waxaanu maqalnay carruurtiina markay 18 sano gaadho ayaa xorriyadda siisaa.
Haye.
Annagoo 4 milyana maxaa xorriyadda dhu hortaagantii bay yidhahay.
Haye.
Waxaan ku jawaan garan waayay ti maogti.
Haye.
Anoo intii la yaabsay haddana ii yimaadee te rag saraakiil oo SNM-ta.
Haye.
Waxay yidhahaan waxaan doonayaa inaan kula kulanno.
Haye.
Waxaan idinkoo maxay ah? Waxay tiri, waxay yidhahaan anagoo mucaarid ah.
Sax.
Waxay tiri you have nothing to oppose, maxaa oppose garaysa, waxba wada dhisanay.
Haye. Shaashadda inoo qaraaca si codka kale u noqdo, shaashadda inoo wada qaraaca.
There's nothing to oppose, waxa la oppose gareeya ma jirto, inagu ba is haysanin, ma ogtahay.
Haye.
Maalin kastaba dalkan reer Saqbaana u dhintay, loo burburiyey, loo xasuuqay. Go'aanka goonistaagana inaga talada keenay oo Soomaaliya idin dadkii dalkeena lahaa intaan Burco ku shirinay nidhi saddex arrimood baan go'sanay: inaan dowladnimadii soo ceshano iyo inaynu isa saamaxno iyo inaynu dowlad loo dhan wada samaysano.
Sax.
Saddexdiiba waa laydala qaatay buu yidhi nin Warsangeli ahaaye. Laakiin waxaad leedahay isaa horta idinka gaala, idinka Ingiriiskii noo keenay.
Sax.
Idinka haddana yidhi hala eriyo, waa idinka ogolaanay.
Sax.
Idinka haddana yidhi Soomaaliya halaynagu isku darsano, waa idinka ogolaanay.
Sax.
Maanta waxaad tiraa inaan kaga soo go'no Soomaaliya, dalka la soo ceshano, waa idinka ogolahay.
Sax.
Bal meelun ku nagaada buu yidhi.
Wallahi waa cajiib. Way Injineer Faysal Cali Waraabe, markaad eegto iminka waad arkaysaa xaaladda Somaliland, ra'iisul wasaarihii Soomaaliya iska yimid isagoo xukuumaddii dhammeed Soomaaliya hogaaminaya, xukuumaddeenu kamay hadal, umay jawaabin. Maamulkii Khaatumo wuxuu ku hoosgeeyey Soomaaliya hoosgeeyey.
Iminkana waxaynu maranaa maxaabiisteen inayn Puntland kala sheekaysano oo ay kan doonayn inoo soo dayso. Seed u aragtaa arrimaha?
Waxaan ku yidhi horta imanka arrimaha iyo arrimo kaleba iyo doorashadiiba xitaan ka hadla, ma doorashadii u dhacday maan ka hadlay?
May.
Soo markii hore maan taanaydiin?
Ha.
Horta imanka waxa weeye wax maanta ma inaynu talooyin bixino oo doorashada taariikhdu sheegi doonta siday u dhacday ee saddex nina isku reerka saddex xusbi loo soo saaray.
Markaas engineer Faysal Cali Waraabe, markaa waxaad ogeyso maaha in commissionka laftiisu hay ku soo hay.
Dhamaystii kaliya.
Hay.
Iyo xaaladdu maanta dalku marayo, ma inaynu talooyin madaxweynaha, horta systemkeena waa system madaxweyne, moogtay?
Haye.
Waxaa lagu shaqeeyaa waa policyga madaxweynaha.
Sax.
Systemkan parliamentary ayaa wasiiraya la weydiiya, laakiin madaxweynaha policygiisay ku shaqeeyaan wasiiradu magacaabay.
Haye.
Marka inagu bahashii waynu ku ciyaarnay, bahashii dowladnimadii oo
Haye.
dee mabayn arag dowladnimada aragtay weli nin qof intuu ka hadlaya kule dowladii noomay sameyn wado, noomay sameyn biyo, noomay sameyn caafimaad, maad maqashay weli?
May.
They don't miss, they don't miss, they don't miss because they have never seen a government.
Waa run.
Maantana waxa dadku badankood wasiirbay doonayaan wata de aynu inagoo wadankaa yara 50-ka wasiir iyo wasiir ku-xige aan samaysanay.
Waa run.
Have you ever seen?
May.
Marka imanka anagu haddaba rag odayaalaan is urursaday kow dheh.
Haye.
Khamiistana waanu hadlaynaa, waxaan la hadlaa shacbiga Somaliland.
Sax.
Oo dee imanka institutionkii waxaa hareeyey niman yidhi salaadiin baan oo salaadiin ahina aan bada qaatay.
Hayo, dhaqankii waa soo dhex galayba siyaasadda iminka, haa.
Dee dhaqan ma dhaqan maaha, kuwa dhaqan maaha, dhaqanku waxaa markaynu imanka bal akhri warkaa ninkaa ka sheeqeeya Isaaq saldanadkay ka waran marka ummaddu uu reerku lahaa suldaan keliya, reer ay jilibiyadu lahayn caaqil ayaa jirta. Ayaa imanka waxaan culaamad ba iska qaadanaysa, waxaa leeyahay caaqil baan ahay oo garaad baan ahay oo waxaan ahay malaaq baan ahay, waxay marayaan ciidda ka badan waxay sheeganayaan.
Waa run.
Marka imanka iyagiiba imankayna xukumo dhegaysanaynaa, cod kaloo meesha ka soo baxaya ma jiroba.
Ha, dalkiiba iyagaa xukuma iminka, waa run.
Cod kaloo waxaynu gaarnay heer dee maanta intay odayaal meel isku yimaadaan ayay gabadh u dhiibiyaan microfonka, gabadhu reerkaa caayso reer Sheekh Isxaaqa.
Waa dhab.
Xitaa valueski bay naga lumay, valueski iyo xishoodkii, dhaqankeeni.
Sax.
Soomaali o dhan bale wuxuu isaaq macaynkan baa dhamanka haysata.
Waa run.
Bal shanta Soomaali meel iscaaysa maad aragtay?
May.
Majeerteenka iyo Hawiyaha islaynaya weli isma caayanood maqashay?
May.
Inaga markaa wax u baahanaya waa leadership baa meeshii waa inaga waxa weeye dadka leadership shape to society.
Sax.
Marka imanka anagu daliil iyo waxa sheegmay talan wadnaa.
Marka talada khamiistaad hadlaysaan oo shacabka Soomaaliya la hadlaysaan miyaa?
Shacbigana la hadlayno leenahay shacbiga sanay danteena maahee. Iska qaadqaad iyo iskala qaadqaad iscay dal laguma sameyn karo.
Haye.
Cadowgeena maanta waxaan iska xilin karnaa inagoo midaysana naqaska oxygenta cadowgeena waa qaybsanaanteena.
Sax.
Nacaska Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kule waanu iyagaanu isku diraynaayo, waanu kala saarsaaraynaayo. Eeg, Ilaahay baan ku dhaariyay, wahwiyo tuulo ma xukumi karaan tuulo.
Waa run.
Ilaahay baan ku dhaariyay.
Sax.
Fiqa baa ina caayo qaawan uu qabo, his naked, ma tegi kara waqooyiga baashi boos Gaalkacyo.
Sax.
Markaasuu Somaliland xukuma leeyahay, cidluug inaga helo, markaasuu wuxuu doono ku hadlayaa, ma ogtahay?
Sax.
Marka imika waxaad deenaysaan imanka shirkaan waanu wadnay, reer Sheekh Isxaaqna waan wadnay hadaa la yidhaaho.
Sax.
Ina Belegubad la dhigo.
Markaa shir weyn oo reer Sheekh Isxaaq oo Belegwada la iskugu imanaya miyaa?
Waa ka Aala Xaaj Calina sheegay.
Sax.
Marka waxaan doonayna insha Allahu tacaala inaan wixiina dhamaysano, aynu wax la macaamilo ma jiro madaxweynaha de anagu sidii magaalada dee abtiyaashii marka nini warqabta Muuse yidhaahaan uuna diiday, uuna diiday. De hadduu diiday aan ka tashano.
Haye. Ha.
Diiday kaa ka tashanay.
Ha.
De anu Cabdiraxmaan waxaan u geenaynaa talooyin baan u geenaynaa, dhowr iyo toban nin baan hadaa la yidhaha.
Sax.
Talooyin aan negotiayno oo waxtara, marka inaan toosino maanta moojaane maanta.
Marka haddii uu talada qaadan waayo, maxaa idiin qorshe ah?
Taas horta halagaan uu qaadanaya maalinta horta ku qudayn lahaa, waa ninka, waa nin wax maqlaya.
Haye.
Ee horta kan waxaanu ka nabadgelaya kii dadku isku jiray.
Maanta inuu dad isku durduro. But isagu kaas waa ninkaas ka qabo, waan ogeed aniga dagaalkan ku gaayay inuu noqdo speakerka, waad ogeed dagaal Soomaaliya dusha ka saaray Somaliland.
Waa run.
Ilaa Finland waxaan wada joognay, NGO buu waxa ku-xigeenkii ka ahaa. Marka ninkan waa nin macaan, laakiin wuxuu u baahan yahay talo. Taladana waynu siinaynaa hadaa la yidhaaho. Imka dadko dhan anay haystaan leeyahay saaxiibka, bal markaa saaxiibkii wuu ka fiican yahay.
Haye. Waa si wanaagsan.
Waynu talaynu geenaynaa.
Laakiin maan la odhan karin xagga siyaasad ahaan xataa Soomaaliya iyada way ka siyaasad badisay, maan la odhan karin?
Way naga tacliin badan yihiin. Generation gap baa jiray, adeer. Daadii aniga nagu jirta, nagu xigtay, amba dagaalkay ku dhamaadeen xoreyntii, badhna carabtii tegan, waxbay soo korsan. Daadaa maanta Soomaaliya maad arkeen kuwa baltoogooda ka hadlaya, kuwa magaalada tuberiskoodu way saxafiyiintoodu way ka tacliin badan yihiin. Inaga sidii aynu dowladda u dhiibnay ma waxba inoo kordha, wax inaga dhacay moojaane.
May.
Sababtan iskuuladii iskaga tagnay, in carabtii u shaqa tagnay, ee jaamacadii ka tagnay, inay badna dagaalka ku dhinteen. Marka waa aqoon waxaan maanta lanagu dilay, waa aqoon.
Waa run.
Waxaad eegaysaa imika, bal imika markaad eegtid baarlamaankii 2003, 1993 lagu sameeyey Borame, the best bay ahaayeen.
Waa run.
Waxaad reer kasta wuxuu keenaya qofkii isagii ku jira, waad garanaysaa. Dowladdu Cigaal dhisa, waad garanaysaa wasiiradeedii.
Waa run.
Ilahay marka waxaa ka mid ahaa dee Siinaayo, waxaa ka mid ahaa magaranaysaa Gees, waxaa ka mid ahaa magaranaysaa Fagare, soo arki mayse?
Waa run.
Soo soco, haddana waxaa u timi 2005 baarlamaankii. Shakhsiyaad baa laga heliyay. Maanta ma aragtay baarlamaankiin waa baarlamaan baad odhan kartaa?
May, baarlamaan maanta inama yar baas ka haystaba.
Wasiiradeena maanta ma wasiir qura wax garanaysaas experience leh oo imanka marka dib u raacdid?
Ma jiro.
Wasiir maanta reer Somaliland oo legacy ka tegey.
Ma jiro.
Baleeg, waa aqoon, baleeg. Ninka la yidhaha Geedooda waxaa la keenay wasaaradda tacliinta la keenay. Jaamacadda Camud buu ka dhigay. Wuxuu arkay iskuuladii oo kala fasaxa, private schoolski iyo magaranaysa iyo public. Wuxuu soo saaray wareegta uu leeyahay all schools ha noqotay same same, fasaxa qaatay.
Bal ka waran.
Haddana waxaa la keenay Cabdillahi Dheere oo isna reer Buuro macallin ahaan jiray. Wuxuu arkay askar iskuuladii oo kale si soo saaray. Cabdirashiid Qambi oo reer Buuhoodle ah ayaa wasiirka howlaha guud laga keenay. Town balaniski buu sameeyey. Bilaabay toorn oo BH la keenay tacliintii. Wuxuu sameeyey uniformkii buu mideeyey. Waad aragtay markaa maanta quruxda ardayda carruurtiina waa iskuula dhara. You can imagine hableen wada. Marka bal imanka waxaad ii sheegtaa nin wasiiro isleedahay legacy ka tegay maanta, Ilahay baan ku dhaaray. Waxa intaa inagaga daran, raggii dowladda ku hayay waxay ka ilaaliyeen nin kastaba inuu nin reerkooda oo qiimale soo muuqdo.
Waa dhab.
Imanka reerkaa dhama Habar Jecla, afarta reer sheerasha Isxaaqa. Mid aragta cid bay kusoo jirto qiima leh?
May.
Subeer Awal ma aragta qof micno kusoo jira soo cosleeyahay war maanta halkaas hadduu raggii hore baxeen ninkaasaa soo bixi kara, ma aragta?
May.
Way naga ilaaliyeen, way gobol bay naga dhigan waxa waa by product.
Sax, waa run, waa taadii.
Nimankaasi. Marka horta niyo dhibaatadaas ay haysata maanta waxa weeye.
Way, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaan jeclaa injineer inaan su-aal ku weydiiyo. Waa tan iminka waad in arkay Khaatumo waxaa lagu la hoosgeeyey dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Maxaad is leedahay shay macquul u noqon kartaa in yani ay Soomaaliya la hoosgeeyo Khaatumo? Innaga maxaa inooga meel yaala?
War waxaan ku yidhi halkaa haddaa lagu koriye khatar bay nagu tahay. Laascaanood haddaa lagu koriye man kana fiqi walaalkii oo korney ku jirna berigii faqashta moogtay. Halkaasoo nagala qaaday moogtay. Kaasi imika wixii inaga ciidamada ii dhiiba, anaa Borame iyo Dhulbaantaba anaa hubeynaya.
Sax.
Imanka taliya usoo magacaabeen, taliya Soomaaliya ayay usoo huwantii halkaa deganeed.
Sax.
Haddayna markaa nimankani maabka ay ku socodsiiyeen Soomaaliya labadaas tuulo kasta ay degmo uga dhigeen baa Afweyne, ayaa nimankan waxa laga raariday inay Sool iyo Sanaag leeyihiin.
Sax.
Anuu 2015kii markaan u geeyey two state solutionka wasaaradda khaarijiga Maraykanka, waxay ku leedahay stop, waqooyi laba gobol state baa laga dhigaya. Dir waqooyi oo ah Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal, Berbere ma jirtee. Iyo Harti waqooyi state oo ah Sool iyo Sanaag. Sidee ku yeesheen baa Sool Sanaag Daaro? Waxay yidhahdeen Sanaag waa shan degmo. Saddex waxaa le Warsangeli. Ceergaama waa wadaliidaan ku badnaataane. Idinku waxaa leedihi baasha Ceelafweyn. Marka gobolkaas waa gobol Warsangeli. Soolna waxa weeye waa afaroo saddex ay ku jirta caasimadda, waxaa le Dhulbaanta. Idinkuna Caynabaa leedihin. Gobolkaasna waa gobol Dhulbaanta, waa wixii Afweyne degmooyinka baa la tirsanaya. Lix waxaan haddaba dhegeysa, 60kii waxaan waa Afweyne sameeyey. 60kii waxaan ahayd baan ku yidhi lix degmo iyo laba substation, sub district. Saylac sub district waxaa lahaa Ciise oo ka soo bixi. Boorama Gadabuursi. Hargeysa, Berbera, Burco, Ceergaaba Isaaq. Sub district Laasqoray Warsangeli. Laascaanood district Dhulbahanti. Marka waxa hadday waxa ay wataan waxa ku dhici doonaan aysan keliinsa walahi Laascaanood waayi doonaan baan ku yidhi. Dhowr jeer buu ku khudbadeeya Cali Khaliif, uu yidhi nin baa Faysal Alwaraabaa ku sheekeeyey oo yidhi aysan keliinsa baan ku samayn doonaa hadday Laascaanood isdhaqaajiso, ma ogtahay? Marka horta inaan waxaan afkaa mar hore laynaga qaaday. Waxaa lagugu yidhi, waxaa la yidhi haddaan nahay beesha dhexe, hadday beesha dhexe lagu leeyahay Berberiya, Hargeysa, Burcad leedaa lagu leeyahay. Markaad maqasho beesha dhexe, micnaheedu waxa weeye Burco iyo Berberiya, Hargeysada inta kale ma lihid.
Ha, macaa Sanaag baa lagaa hoos saaraya.
Inaga tiibaa leenahay haddaan nahay beesha dhexe, afkooda ku hadlaysa.
Wasa Sheekh Faysal oo shacabka Somaliland in badan waxay isweydiinayaan Faysal isagoo mucaarada noogu dambeysay, iminka intuu Cabdiraxmaan Cirro yimid Faysal lama arag. Faysal muxaafid baa mise waa mucaarid ba isweydiinayaan.
Maya, marka taani horta maxaa tuulkan ku dagaalamaya waa taa Maxamed Xaashil ay weydaarsaday, ma ogtahay? Wuxuu yidhi waxaan kugu qoslayaa.
Xisbigii baa lagaa hoos saaray, waa run.
Aan ku waran nin la oran jiray ahaa Ambaasar Cabdiraxmaan oo reer Isaaq ahaa oo geed kale ila Xawaadle badan qabay ayaa waxaa senior ambassador. Markii u dambeyso Afweyne soo waalayay baa ninkaasoo Nairobi ka ambassador ah ayuu ku bedelay mid Mareexaan oo aan u dhigmin. Ninka uu waashay maalmaa ka soo qaaday wasaaradda khaarijiga abti haddii ninku hadduu igu bedel lahaa nin la qiimaa magaciil baan qabi.
Guulaad ba su'aal baa ku weydiiya. Haye.
Sidii buu ku waashay ninkii, war haddii ninku hadduu igu bedel lahaa ila sinaan. Bedel lahaa ila sinaan. Bedel lahaa ila sinaan. Bedel lahaa ila sinaan. Iminka haddaanan waalan waa lada.
Mud Xaashiyo aanu ogeyn Faysal oo dalkan iyo qarankan inuu dhaco, xataa hawadii Somaliland iibiyey.
Dee soo halkaa Ceelafweyn laynagu go'aamiyey ee lagu yidhi waxa la soo saaraya Ciro iyo Maxamuud Xaashi, Faysal Maxamuud Xaashi ku bedelna halkaa ma Ceelafweyn lagu odhan.
Ha ha.
Kamid caqli isaga caqli siyaasadda ma faham soo dadkii baa dhacday. Marka waxay leedahay maxaad la aamustay haddaana marada turan siinay ka Cabdiraxmaan Ambasador. Imikana dib wala weyn tan la dagaalamo waad aragtay bahalkayga muxuu ahaay Twitterkayga soo
Waan arkay Twitterka, aad baa kala socda, ha.
Maalin kasta soo maalin si garaacaya.
Waa run.
Iminkana talooyin baan oranaya de ninkaan la igu tiriyaa saaxiibka.
De maadaama saaxiibkaa lagugu tiriyo, saaxiibkaa waad arkaya waxa la tal iyo nimankaasaad uga hoos saari kartaa oo bal qarankaad u badbaadin kartaa, Faysalo, maanta.
Hortaan ku warramay waxa ninka la yidhaha Ambaasar Awil ayaa waxay igu yidhaa odhan jiray dhibaatada dalka keenta uma timaado bay odhan jiray, moogta.
Wallahi waa
Markaasaan maxaan keenay? Kaasuu yidhaa Ciraad keentay odhan jiray oo Senemagaal baad keentay, moogta.
Imankan Buurmud anaa keenay. Ogtahay? Muuse Bixi war nigada ninkaas, abtii nigada ninkaas, Ciise diin isku diin mayna, shan dumar uu qabaa bay wey. Ogtahay? Anna waxay war maya, arrinta ciidanka naga soo dhameeye. Innaguna inaan wada isku dhanay maanta la arko.
Marka markii aad imika keenaysay doorashada ka hor aad keenaysay Buurmadow Muuse.